Hagaag, dowladda Soomaaliya ayaa maanta xabsiga u taxaawday ilaa shan wariye oo ka howlgalaya warbaahinta maxalliga ee ku taala magaalada Muqdisho. Wariyaashan ayaa laga qabtay isgoyska kilomitir 4 xilli ay duubayeen gaadiidleyda cabashada ah ee banaanbax ka dhigayay wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho. Sargaal taliya ka ah saldhigga degmada Howlwadaag ayaa si bareer ah wariyaashan jirdil ugu geystay, isaga oo xabsiga u taxaabay, waxaana ay ahayd tallaabada uu qaaday mid sharciga ka fog. Haddaba wariyaasha la xiray waxaa ku jira wariyaha Goobjoog Cali Aadan Muumin, kaas oo in badan baraha bulshada si gaar ah looga yaqaano. Cali, soo dhawaaw. Soo dhaweyn kadib, sidee bay wax u dhaceen maanta?
Maxmed, waa mahadsan tahay. Sida aad tilmaantay, koox anigu waan ku jiray oo wariyaala maanta waa la xiray. Sababta loo xirayna waxay ahayd in ay wariyaashaasi ku dhiiradeen inay tabiyaan wararka dadka banaanbaxa waday ee labadii maalin, shalay iyo maanta, magaalada Muqdisho banaanbaxa ka waday. Waxaana loo sheegay markii aan tagnay halka banaanbaxu uu ka socday inaan sharci darro ku dhaqmayno. Ciidamada ammaanka oo soo daahay ayaa yimid goor dambe. Markaas inagoo rabno inaan shaqada bilowno ayay sameeyeen in ay hawshii ay qabanayeenba ka bilaabaan wariyaasha inay jirdilaan. Waxaan aada uga xumahay in maaragtay jirdilkii ugu badnaa uu ku dhacay Yaxye Xaaji Yaxye Xaaji Colaad inuu ku dhacay, taasoo ka dhigan isaguna kaamirada siday, saa daraaddeedna
oo si gaar u muuqday.
Jirdil aan loo meel dayin ayay maaragtay u geysteen. Waxaa intaas kadib dhacay in nala handaday, nala aflagaadiyey ciidamada. Uu dhaqanka marka laga eego ciidannimo ay ahayd sifadii ugu xumeyd ee lagula kaco qof bini aadana oo xaq leh in sifa aan sharci ahayn maaragtay jirdilka loogu geysto. Dabadeed waxaa dhacday in sargaalka gaashaanlaha lagu magacaabo Shucayb, oo ah taliyaha saldhigga booliiska ee Howlwadaag, uu howlgalkiisa uu nagu saameeyey meel aan ahayn degmadiisa.
Waayahay, ma waxaa ula jeedaa inta eriyada uu maamulo meel ahayn oo ka soo xirtay?
Haa, sababta waxay tahay isagu Howlwadaag ayuu ka yahay, sida cadadkooda ogyihiin,
taliya booliis.
Taliyaha booliiska uu ka yahay. Meesha dhacdadu ka dhacaysay, banaanbaxu ka socdayna waa degmada Hodan waaye. Waxaa kaaga sii daran taliyihii saldhigga ee booliiska ee Hodan wuu joogay.
Goobjoog ahaa.
Goobjoog ayuu ahaa, laakiin waxaana loo sheegay xishoodka taliyaha ku yimid inay tahay in laga darajo badan yahay ama
xagga si wanaagsan darajooyinka.
Darajada ciidan. Laakiin waan garan weynay qaabka foosha xun ee ninkaan noola dhaqmayo. Waxyaabaha aan laqi weynay waxaa ka mid ahaa in ciidankii isaga uu maamulayay ay u sheegayaan taliyuhu wuxuu ku dhaqmay inaysan sharciga ahayn, inaysan sharci ahayn oo ay baalbarsantaha sharciga. Ciidankuna ay leeyihiin dadkani waa wariyaal, waqtigana waxay ku eedeysan yihiin oo muuqda malahan, taliya ee gacantaada ka daa. Iyaguna isaguna aada u canaananayay. Marka waxaa isweydiin mudan sida mas-uuliyad loogu aaminayo qof dhan oo darajo intaas leeg oo gaashaanla jooga in uu
sifada arxanka ka fog in la dhaqmay. Waayahay, dhegeystayaashii anagaba bal sharaxaad kooban inaga sii meesha laydinka qabtay, saacadda laydin qabtay iyo cidda jirdilka idin geystay, inuu mataliyaha yahay mise amar uu bixiyo ayaa laydinku jirdilay.
Haddii aan sharaxaad ka bixino, dadku way wada garanayaan badankood na daawanaya isgoyska kilometer 4, taalada Axmed Guriga halkii la saaray ama aargada number 4, qobo sida uu yaqaano qeybta kale waa si kale haddii loo yiraahdo maaragtay raanaboodka wareegsan.
Si wanaagsan.
Sidaa daraaddeed waxay ahayd xilli subax ah oo maaragtay wariyaasha ay shaqadooda tooskaa soo aadeen. Banaanbaxayaashana waxaan kusoo toosnay iyaga oo waa berigiiba xilliga caadiga ee hurdada laga soo tooso, iyagoo goobta tuban, maadaama aan helaynay qoraallo, codad iyo muuqaalo lagu daray sawiro ee dadkuna la wadaagayeen, maadaama aan u furannahay bulshadana la hadalno. Saa daraaddeed banaanbaxaas oo goor hore lasoo diyaariyey ama dadku ay isugu yimaadeen goobtay wax ka dhacayeen ayaa suuro gelisay in maaragtay anaguna aan tagno inagoo u degdegayna si aan maaragtay cabashadooda usoo gudbino, Loo gaarsiiyo.
fariinta bulshada loo gaarsiiyo.
Saa daraaddeed ciidamada ammaanku shaqadooda way kasoo daaheen caadiyan, weliba ninkan sida foosha xun noola dhaqmay. Waxaa dhacday in
Ma u aragta marka meeshaas inuu imaado inay shaqadiisa ahayd?
Anigu haddaan caqligii saliimka adeegsado, inkasta oo uu leeyahay wax oo qallaaso keenaya, mar kastaba haddii aan ciidan ahay waajib iga saaran wax ka qabashadooda, haddana waxaan u arkaa mas-uuliyadda in la kala leeyahay.
Oo ma lahayn mas-uuliyadda.
Anigaba hadday ii muuqato qalad ka socda madaxtooyada, xaq uma lihi inaan maaragtay toos wax uga qabtay, qofaa iga xiga micna.
Saa daraaddeed an waxaan qirsanaa in laga xigay oo guddoomiye degmo meeshu leedahay, taliye booliis leedahay oo degmada taliye ku-xigeen Kala dambeyni kama muuqan qofka.
Sharci maamul kala dambeyn leedahay.
Saa daraaddeed ninkaas gaashaanlaha ah jirdilkaas markuu uu si qaawan u geystay oo maaragtay dhinac nagala maray, aniga waxaan ku xasuustaa gacanteydan ayuu isugu geeyey labadiisa gacmood, labadiisa gacmood isugu geeyey In maya, wuxuu damcay inuu teleefanada iga qaado.
Wuu ku handaraabay.
Waxaan ku idhi halkan oobi laguma qaado, waxaan xaq u leeyahay waxayga inaan haysto, sababtoo ah bastooladaada kuguma haysto, taleefankeyga iguma qabsan kartid.
Si wanaagsan.
Taleefanka waa hubkeyga, adiguna waa kaaga, kuguma haysto. Saa daraaddeed waxaa dhacday in eedda ugu badan aan aaminsanahay iyo qaladka ugu badan ee wariyaasheenii maanta la xiray uu naga galay ninkaas gaashaanlaha darajada la eg wata ee aan sharciga ixtiraamin, ee aan bini aadamnimada iyo kala dambeynta ku dhaqmin. Waxaan soo jeedinayaa in dadka saraakiisha ama heerka isla la gaarsiinayo, waxaan qabaa in laga fikiro akhlaaqdooda, dad la dhaqankooda, qaybo badan in laga fiiriyo. Sababta oo ah waxaan ogahay ninkaasi maanta habdhaqanka uu waday haddii ay ahaan lahayd wariyaasha meesha uu kula kulmay goob cidlo ah, waxa uu samayn karay wax khatar gelin kara nafta.
Waayahay. Wax intaas ka badan wax intaas ka badan noqon lahayd.
Tusaale waxaan ka wadaa nin gacanteedaas intuu qabtay siduu rabo u maroojiyey, isagoo ii sheegaya inuu sharci ku socdo meeshan uu nidaam u joogo, haddana jirdil aan loo meel dayin ciidankii adeegsanaya. Anigu ma arkin ciidamada inay qaldan yihiin. Halka sababan ku leen waxa waaye dowladaa soo aamintay ninkaa maaragtay muuqaalkaad aragtale tiri adaan maaragtay garaada ku siinay wax maamul. Qofka sidaas loo yiri oo la leeyahay degmo dhan ammaankeedu mas'uul ka yahay, akhlaaq darrada uu ku dhaqmayo ee aan ka wado sida uu foosha xun dadka ula dhaqmayo, handadaadda, caayda iyo wax ka sii daran. Waa la joogay tirarka 3 jeera ayaa la saaray wariyaasha gaariga Cabdibilaha ee maaragtay saldhigga ayagu ay wateen. Waxaa naloo adeegsaday ciidamadii caadiga ahaa. La isku dayay in maaragtay nala handado oo aan u sheegnay inaysan xaq u lahayn waxay nagula dhaqmayaan. Waa la joogay tirarka 3 jeera markii nala saaray gaariga Cabdibilaha ahaa, waa isku khilaafeen, soo dejiya, fasaxa, ha loo kaadiyo iyo wixii lamida. Ugu dambeyn waxaa dhacday in ninka sargaalka uu amro in nala wado. Waxaan dhammaanteen filanaynay in saldhigga Hodan nala geyn doono, maadaama degmadana laku qabtay iyo dhacdada meesha ka dhacaysay ee isla Hodan tahay.
Maadaama meesha wax ka socdeen.
Saa daraaddeed ma aysan dhicin. Sida naloo sii waday waxaa nala ku aruuriyey goobtii aan kuu sheegay ee Holwadaag.
Saldhigga Holwadaag.
Markii Holwadaag nala ku aruuriyey dabadeed waxaa dhacday ciidamadii iyaguna aan maaragtay dad shibila inay ahaayeen in kala garan mayno, sababta oo ah maysan labisnayn dariiska ciidanka. Oo waxaan ka wadaa oobiga dadka naga qorayay dad dariis dowladeed wata maysan ahayn, dad iska jiijiifo qaab maaragtay wanaagsan u joogay, uma ekayn.
Meel shaqa ka socota maakan.
Saa daraaddeed markaan u galnay hadallo saliima kalama kulmin. Waa la joogay, taleefanadana laka aruuriyey. Qofkii xabsiga furahyihiisa ahaa oo aan u malaynay inuu is yaqaano, ninkii shaqada ku jiray magaciisa garan maaye, qaab akhlaaqda ka fogu noola hadla asaguna. Waa la joogay, waxaan codsannay in taleefanadeena nala siiyo, sababta oo ah reeraan ka soo tagnay, inaan ogeysiino inaan hawada ka maqannahay.
Si ugu yaraan qareenadii iyo wax loo waco.
Hagaag, intaas markay dhacday fursadna lama siinin haba yaraatee, waana la xareeyey. Waxaana laku xareeyey meelaan noo qalmin. Kama wado weriyuhu dadka ka wen yahay, waxaan kala jeedaa meelaan noo qalmin, waxaan kala jeedaa qof dembi galay, sababtoo anagu ma eedeysnayn, waxaan ku eedeysnayn ma naqaano. Qof dembi galay meel loogu talagalay in lagu xirana laku soo xiray. Waa la joogay. Intaas marka ay dhacday, taliyihii isagoo iska soo maaragtay dhammaystay howlihiisii ayuu noo yimid. Markuu noo yimid wuxuu yidhi hala iisoo bixiyo.
Waa imise sac marka?
Waa adigu xilligii nala keenay 40 daqiiqo kadib saan ku qiyaasayo.
Si wanaagsan.
Dabadeed waxaa dhacday in taliyihii uu yimid saldhigga sida naloo sheegay, waa nala soo bixiyey. Markii nala soo bixiyey, xaafiis uu ku shaqaynayey oo qurux aanan ku arkin ayuu jooga caadiyan. Saa daraaddeed xaafiiskan ugu tagnay, hadalka wuxuu ku bilaabay wax shakhsiyadda qofka dhaawacaya oo aniga igu bilaabay.
Shaqsi.
Waa akhlaaq xun tahay, waa sidan iyo erayo kale oo ka fog cadaaladda uu ii sheegayo inuu kursiga ku fadhiyo markaas. Saa daraaddeed annagu waxaan tabanaynaa inuu qaabka ugu foolxun ee bini aadam loola dhaqmo inuu ninkaasi noola dhaqmay. Talada aan soo jeedinayno waxay tahay wariyaasheenna maanta la dhibaateeyey in qof shakhsiyaddaasoo kale leh aan ummadda la horkeenin, Loona sheegin ummadda inuu hogaamiyo.
Waayahay, sidee marka ku suurta gashay in xabsiga ladinkaga soo daayo?
Xabsiga waxaana lakaga soo daayey aragtida laba qofood oo aan marka koowaad u mahad celinayo agaasimaha ee maaragtay Universal TV, Cabdullaahi Xirsi, oo door wacan oo muhiima ka qaatay in nala soo daayo. Waxaa kale oo isaguna aad iyo aad iyo inta mahadi gaarta mahadsan guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo isagoo shaqo qiyaasta dadka Xamar jooga mas-uuliyaddooda haya inta kasoo tegay garowsaday inaan nahay dad u muhiima bulshada Xamar ku nool, saa daraaddeedna yimid halkiina laku xiray. Guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay inuusan wax saxa u arkin qaabkana loola macaamilay
wixii dhacay
iyo wixii dhacay. Waxaa si sharaf leh maaragtay aan ula kulanay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan u sheegnay dhibaatadiina loo geystay. Wariyaasha qaar ka mida xilligii la jir dilayay taleefanadoodii oo ka dhacay meesha, maadaama bulsho badan ay joogtay, gacantooda wuu ka baxay. Ma ogin gacanta boolisku inuu ku jiro, anugu kama warqabo, laakiin
inuu ka maqan yahay wariyaasha la ogyahay keliya.
Inuu ka maqan yahay la ogyahay. Waxaa kaloo soo haray tripodka kaamirada lagu taajiyo, lugaha kaamirada, qofba hadduu si u yaqaano. Wariyaashii mid kamid a kaamiradiisii tarbiyarigiisii waa la jebiyey.
Si wanaagsan.
Intaasoo jirdila oo aan loo meel dayin oo aan ragga u ahayn ayaa nagu dhacday. Guddoomiye inta markaa u sheegnay wuu noo garaabay, wuxuu noo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu booliska uga keenayo jawaab ah in xaqa qofkaas muwaadinka ah ee wariyaha ah ee dadka cabashadooda tabinayay meel lagu sheego, iyo in qalabka maqan ee taleefanada koowa ka yihiin iyo qalabka kale ee tabinta loo adeegsanayay wararka markaas aan rabin inaan baahino meel uu kasoo sheegayo.
looga jawaabayo miya
Wuu mahadsan yahay, ballanuu loo qabtay, wuxuuna noo sheegay inuu 100% ka xun yahay fal kasta oo wariye Xamar jooga lagu dhibaateeyo, maadaama mas-uuliyadda koowaad isaga uu ka hayo magaaladan.
Waayahay, markaa si guud aad qiimeysid, horey xukuumadda waxaa loogu eedeeyaa in caburinta wariyaasha ay si gaar ah booliska, dadka saraakiisha hadda lagu daray ninka ka dhawaajisay waa dadka nabad sugidda laga keenay, asalkiisa horena lagu sheegayay in kooxaha islaamiyiinta uu ka yimid. Markaa fiirisid habdhaqanka iyo hanaanka u socdaan, ma isleedahay waxaa socoto wixii laga cabanayo wariyaasha ka cabanayeen waa si ficliyan in loo bedelayo markaan?
Waxaa la dhahay oo mahmaahooyin kamid a, hal malaay oo bakti macnaha uraan badda wuu uriyaa. Waxaan ka wadaa tusaale, bal askartu ma wada xumo caadiyan sida caadigaa, sababta oo ah cabashadeena maalin kasta ma wada taagno, oo maanta waxa keenay inaan cabanno waxay tahay
hal qof oo xogaan kusoo aaday.
Waxaan aaminsanahay qofkaasi ma wanaagsaniin, waxaana haddii dowladi jirto oo cadaaladi jirto aan leenahay sargaalkaasna dhibaateeyey cadaaladda hana lakugu keeno. Labo, kooxdeenii wariyaasha ahaa ee la dhibaateeyey, is-afgaradkeenii koobaadi wuxuu ahaa in aan looga harin in uu jirdil inta noo geysto uu iska tago. Qorshaheena kale waxaa ku jirta inaan samayno dacwad, inaan ka gudbino. Dalku sharciguu leeyahay, maxkamaduu leeyahay. Haddii la yidhaahdo qof xil haya lama dacweyn karo iska tagana, waa sidii hore u dhacday, oo sababta oo ah December 22-keedii 2018-kii sidaas oo kale qaraxii ka dhici jiray meel ku dhow tiyaatarka, mas-uul dowladda ahaa maaragtay Dhibaato aniga shaqsiyan ii geystay.
dhibaato idin geystay.
Waan dacweeyey, waxaa la igu yidhi dacwad lagaama qabanayo anigoo ah muwaadin. Waxaa ii xigtay aniga in maxkamadda la isoo taagay. Waxaan kala saari la ahay sharciga marna aniga qabanaya, qofaan ka dacwoodana qabanaynin. Saa daraaddeed way labayn doontaa hadduusan sharcigu qaban qofkii labaadun ka dacwoono xil haya. Haddii ay cadaalad si saliima u shaqaysa jirtana, laba qofooda muwaadin aha nahay, waana loo sheegi doonaa xaqa aan leenahay iyo xaqa isagu uu leeyahay. Waa mahadsantahay.
Cali Aadan, aad baa mahadsan tahay.